Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halka ku qabsano shirkan saddex geesoodka ah oo runtii ah shir qeyb ka ah geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dowlad federaal ah oo awood leh. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibaday Madaxweyne Cabdicasiis iyo Madaxweyne Waare oo runtii ka mid ahaa wufuuddii badnayd ee halka shirka ku lahaa wadatashiga ah. Waxaa si gaar ah runtii sharaf weyn noogu ah Puntland inay maanta labadan maamul ay wada yeeshaan iskaashi iyo xiriir, iyadoo hadda ka hor sidaan oo kaleeto dowladaha Galmudug iyo Jubbaland ay u dhex mareen Puntland heshiisyo iyo shirar noocan oo kaleeto ah oo ay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga uga wada hadlayeen. Runtii waxaan rajaynayaa shirarka noocan oo kaleeta inay sii socdaan si ay qeyb uga noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in garabka dhabta ah ee saxda ah ay u noqdaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay shirka noocaana inuu qabsoomo. Waxaan rajaynayaa sida ajendaha ku qoran in waxyaabo badan oo muhiim u ah iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah aan caawa ku falanqeyn doono. Waxaan rajaynayaa in uu shirkan ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha xubnaha ka ah ee saddexda ee maanta halka fadhiya. Waxaana rajaynaynaa in ay noqdaan qodobada ka soo baxa kuwa dhaqan gala oo fula oo waddada u xaara siday Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood leh oo federaal ah oo sharci iyo kala dambeyntu ay hogaamiso. Waxaan rajaynayaa kelmadeeda furitaanka ah inaan intaa kusoo koobo oo aan idhaahdo soo dhawaada. Waxaanan jeclahay si aan waqtiga u beeqaamino inaan markaan kusoo dhaweeyo wasiirka Koonfur Galbeed si uu isaguna kelmado yidhaahdo, isagana ugu sii wareejiyo wasiirka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, si uu isaguna ugu sii gudbiyo madaxweynaha Hirshabeelle Waare. Waad mahadsantihin.